Bismillahi raxmaan raxiim. Kulantii wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: door intee leeg ayay dowladda Soomaaliya ku lahayd sii deyntii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax? Sideese ONLF ay u arkaan guud ahaan howlaha ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo in dowladda Itoobiya ay doonayso in liiska argagixisada ay ka saarto jabhadda ONLF? Waraysi ayaan idin haynaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona: ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey maanta kulanka tubta siyaasadda loo dhan yahay ee loogu diyaar garoobayo shirka dhowaan ka dhici doona magaalada Brussels ee waddanka Belgium, dibna loogu eegayey qodobadii ka soo baxay shirkii Baydhabo. Waxaan idiin haynaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan shirkii beesha Garxajis oo lagu soo gabagabeeyey buurta Gacan Libaax, iyadoo laga soo saaray war murtiyeed ka koobnaa ilaa 8 qodob. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Dabeeqadii bishii aynu soo dhaafnay waxaa la sii daayey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo muddo ku xirnaa xabsi ku yaalla waddanka Itoobiya, iyadoo oo sanadkii aynu soo dhaafnay laga qabtay qaybo ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana loo dhiibay dowladda waddanka Itoobiya. Muddo ayuuna ku xirnaa waddankaasi Itoobiya. Waxaa lagu eedeeyey in uu nabadda Itoobiya ka soo horjeeday, islamarkaana uu ka tirsanaa jabhadda ONLF. Haddaba waxaan eegi doonaa sii deyntaasi iyo sida ay ONLF u aragta arrintaasi iyo guud ahaan howlaha ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo in dowladda Itoobiya ay doonayso in liiska argagixisada ay ka saarto ONLF. Telefoonka Asmara, Eritrea, waxaa si toosa ugu jira Cadaani Hirmooge oo ah afhayeenka ONLF. Cadaani, haddii aad imaqli karto, marka hore sideed u aragtaan sii deynta Cabdikariin Sheekh Muuse?
Hadalkaaga si fiican uma maqla haddaad.
Waa yahay, sideed u aragtaa sii deynta, Cadaani, Cabdikariin Sheekh Muuse?
Wallahi arrintaa waan soo dhaweynaynaa. Cabdikariin sii deyntiisa waa arrin positive ah oo aad aan usoo dhaweynayna weeye. De maxaabiise kale oo siyaasi oo ummado kala duwan oo Soomaaliya ummado kalena waa lasii daayey. Arrintaa waxaan u aragnaa arrin wanaagsan inay tahay.
Waayahay, dabcan dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Itoobiya ee Soomaaliyaba waxay si wada jira u sheegeen ama labadooduba ay xaqiijiyeen in codsi ka yimid dowladda federaalka lagu sii daayey Cabdikariin Sheekh Muuse oo markii horeba dowladda Soomaaliya Itoobiya u dhiibtay. Doorka dowladda Soomaaliya ay qaadatay sideed u aragtaan?
Doorkaasi sax ma aha. Hadba waad garan kartaa wariyahaan, dowladda Soomaaliya iyadaa qabatay ninkan Soomaaliga ah oo dal Soomaaliyeed jooga oo caasimadii Soomaaliyeed jooga oo calankii Soomaaliyeed hoos jooga iyo Itoobiya u dhiibtay. Ma garan karno siday hadda waad arkaysa, yacni ma cadda, wax door oo fiican kumayna lahayn. Bilcagsi waxaa jira in xan badan oo sheegaysa inay door xun ku lahaayeen raagista uu raagay oo ayna raalli ka ahayn waayo dhexdeeda maray siyaasiyiin kale oo dowladda federaalka aan ahayn isku oo Soomaali ah oo siyaasiyiinta Soomaaliya ay isku dayeen in Cabdikariin lasoo furdaamiyo, kuma faraxsano ayaa kasoo neefaysay. Marka safiirka Xamar jooga ee Itoobiya oo xiriir gaara la leh xukuumadda Soomaaliya ayaa magac u raadinaya intaa weeye. Isagana qolyihii qabashadii Cabdikariin iyo dhiibistiisii kooxdii maleegtay buu kamid ahaa. Marka bal inuu saaxiibadii wejiga u maydho arrintaa saan baa loo dhoodhoobay, wax doora kuma ay lahayd dowladda Soomaaliya.
Marka waxba kama jiraan miyaad leedahay labada sheegasho ee Itoobiya safaaraddeeda iyo dowladda Soomaaliya ah in Cabdikariin gacan ay ka geysteen ama uu sii deyntiisa ku timid codsi dowladda federaalka?
Haba ka yaabin, safaaradda Itoobiya ee ku taalla Xamar iyo dowladda Soomaaliya midna door kuma lahayn.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya laga sii daayey. Kooxdii hore ee gacanta ku haysay ee nabad sugidda Etoobiya Cabdikariin Sheekh Muuse qol guri bay xaafad bay geeyeen. Markii la bilaabay maxaabiista in lasii daayo, iyagoo kala cararaya xafiisyada dawladda ee awaamiirta sii deyntii ay imanayaan, Cabdikariin xaafad bay ku xaseeyeen. 20 beriba xaafad nin Soomaaliya lagu hayay, isagaa ka xaafadii muxuu ahaay ka baxsaday oo la xidhiidhay xafiiska ra-isul wasaaraha. Odayaal baa isku xidhay, sidaasaa lagu sii daayey. Xafiiska ra-isul wasaaraha la geeyey, isagaana qoray ama xafiiska ra-isul wasaaraha ayaa kasoo baxay amarka sii deynta. Marka safaaraddan Xamar ku taala ee Itoobiyana waxba kama ogeyn. Safaaraddaasuna kooxdii hore ee TPLF ama anagu aan wayaanaha u naqaano taliskii hore ee Etoobiya maamulahayay, oo hadda kooxdaasoo laga guuleysto kusii daba yar maamulka Etoobiya ayaa keensaday Addis Xamar keensaday koox safiirkan. Marka wuxuu ka agdhow yahay xukuumadda Soomaaliya.
Waaya.
Wuxuu un damcay inuu sumcad u sameeyo xukuumadda Soomaaliya, Farmaajo iyo Khayre.
Waaya.
Intaanba meesha ku jirta mayn dowladda Soomaaliya waxba kuma la wax dowra.
Waaya. Dabcan Itoobiya waad aragtaanoo isbeddel ayaa hadda ka socda. Dhulkii deegaanka Soomaalida waxaa laga qodayaa shidaal oo soo saaridiisu ay bilaabatay. Cabdikariin waa la sii daayey. Haddii aad tihiin ONLF, miyaad dhigaysaan qoriga oo aad ku biiraysaan maamulka deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan nabadda ka jirta Itoobiya?
Annagu qoriga ma dhigayno, qoriga iyagu sharci buu ku dhisan yahay, difaac baan ku jiraa. ONLF waxay u dagaalamaysaa aaya ka talinta dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos jira, xaqa aaya ka talinta ee xeerka United Nationka ee dagaalkii labaad ee adduunka ummadaha dulman lagu xaliyey dhibaatadooda. Qodobkaasuu cuskan yahay dagaalka iyagu, xaq qaanuuni aan u leenahay. Marka dowladda Etoobiya inaan nabad ku wada xalino mas'alada Soomaalida ama su-aasha dadka Soomaaliyeed ee muddada dheer halka kusoo jiray ayaan diyaar unahay in nabad lagu xaliyo. Marka waxay ku xidhan tahay siday dowladda Soomaaliya Etoobiya diyaar ugu noqoto, siday diyaar ugu noqoto inay xaqiiqada waajahdo dadka Soomaaliyeed inay gumaysi dareemayaan, Etoobiya inay ka tirsaneen dareemayaan, inay ku dulmanaayeen dareemayaan, in labada dowladda Soomaaliya Etoobiya dartood dagaalo waaweyn u dhex maray, in Soomaali iyo Abasiin iyo col u yihiin dartood. Mas'alo weyn weeye. Marka shidaalka dalkaasna shacabka Soomaaliyeed baa iskale, Abasinia ma laha.
Waay.
Dadka iyagoona ayagiisa ka tashaninoo cidna ma soo saari karto, galaan lagama dari karo, mana ogolin ilaa aan guriga iyaga sayid ka noqono annagu oo aanu u talino khayraadka dabiiciga ee Soomaaliyeed.
Waaya.
Ma ogolin in layska maamusho.
Waaya. Dabcan Caddaani, dadku waxay leeyihiin ONLF hadda sida u xoog leh ama macno leh ma jirto, oo waa shakhsiyaad kooban oo dalka dibaddiisa jooga, ee dadkii intoodii badnaa deegaankii Soomaalida ayay ku nool yihiin, maamulkaas ayayna qayb ka dhisteen. Marka so uma muuqataan koox yar oo aan doonaynin in deegaankii Soomaalida nabad noqdo, dadkuna ay ka faa'iidaystaan nidaamka federaalka ee ka jira Itoobiya?
Deegaanka Soomaalida oon aayihiis ka tashanin nabad ma jirayso. Gumaysi iyo nabad ma wada rabno, xorriyad iyo nabad baa anagu rabnaa. Aayahanaga inaan ka talinaan rabnaa, guriganaga inaan sayid ama muxuu ahay mudana ka noqono guryahanagaan rabnaa. Marka nabaddu wax Etoobiya sheesheegta maaha. Etoobiya dhaqan nabadeed ma leh, dadkeedana nabad kulama noolo, deriskeedana nabad kulama noolo, shucuubta ku hoos jirtana nabad kulama noolo. Marka anagu dad difaac ku jira oo dhaqankooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo taariikhdooda iyo ujeedadooda iyo qowmiyadooda Soomaaliya difaacayaan nahay. Sharci buu dagaalka iyagu ku dhisan yahay. Qurbahaan joognaa, Ogaadeen ayaan joognaa, ciidan ahaan baan u jiraa, siyaasad ahaan baan u jiraa, urur bulsho ahaan baan u jiraa, shacbi weynaan u jiraa, taariikh qaanuuni ah, sharciya taariikhiyaan leenahay. Tawradii Soomaaliyeed ee Axmed Gurey, daraawiishtii, tawradii Soomaali weyn iyo Leego, tawradii Nasrullahi, dawladda Soomaali Galbeed baan dhaxalay. Sharciyadda iyada wax leecleecaya ma aha. Marka Dhowr dhowr ruux iyo sheekadaasi waa tii Etoobiya u socon weyday. Marka war la qaba xiisamale wey taas.
Waay Waayahay, shacbiyadda iyo ururka iyo dagaalamayaasha aad sheegaysaan xaggay joogaan?
Waxay ka jiraan, waa la ogyahay dee, ONLF urur xoog badan weeye oo xafiisyo badan kula dalalka adduunka, oo ciidan xoog la ogaadeen uu joogo, oo muxuu ahaaye Soomaali weyn oo dhan taageersan tahay, oo Soomaalida Ogaadeen iyo taageersan tahay, oo dagaal adag kula jira Etoobiya, oo dagaal adag la soo galay, berrina dagaal adag geli karaya, oo xoog siyaasi ah iyo taageero ballaaran oo shacbi ah iyo taageero qaanuuni ah haysta. Marka ma aha wax idaacadaha Etoobiya iyo propagandadooda lagu yaryarayn kara ma aha.
Waaya, dabcan waxaan aragnay lana soconnaa in deegaankii Soomaalida dadkii hadda ay maamulkaasi ay la qabsadeen oo dadkii ay waxbarasho iyo caafimaad intaba helayaan, magaaladiina iyo deegaanadii dowlad deegaanka Soomaalidana ay dhismayaan hadda sida muuqato, oo dowladda federaalka Itoobiyana ay maamul la mida kan guud ahaan ka jira dalka Etoobiya ay halkaa ka hirgelisay. Marka shacabka iyo nabadda iyo horumarkaa ka jira deegaanadaasi waxba kama jiraan miyaad leedahay?
Waxa weeye dadka Soomaaliyeed xaq intaa ka badan bay leeyihiin. Dhaqaalaha ugu badan ee Etoobiya soo gala dhulka Soomaaliyeed buu ka soo galaa. Marka laba berkadood iyo muxuu ahaye laba qol markii la dhiso, in dadka Soomaaliya loo faano oo loogu mana sheegto, taa waxay caddaynaysaa bakhaylnimada Etoobiya iyo caydhnimadeeda, qalbiga iyo dhaqanka caydhnimada ee kasoo burqanaya weeye. Dadka Soomaaliyeed dhulkooda iyagaa dhisan kara hadday sayid ka noqdaan. Dadka Geeska Afrika oo dhanna way caawin karaan. Dad wax soo saar leh oo lahabuur leh oo hanti leh oo khayraad dabiici ah leh oo xoolo badan leh oo Soomaali weyn ka dhashay oo taariikh ballaaran iyo xeebo ballaaran iyo shacbi ballaaran ka dhashay baan nahay. Marka mana sheegadka Etoobiya ee beenta ah ee afka baarkiisa macna kama samaynayo.
Way
Dadka Soomaaliyeed maamul ma ayna samaysanin, dawladda Etoobiya u samaysa. Ummad kastoo la gumaysana dadka ugu hooseeya ee maamulkaasi, shacbi kastoo la gumayso, maamulka qaybtiisa ugu hooseysa shacabka la gumaysanayo bay kamid yihiin.
Waaya. Waaya.
Gobolka Soomaalida hadda sheegayso door kuma laha siyaasadda dawladda Etoobiya.
Waaya, Cadaani.
Waxba kama doortaan ra-isul wasaarahooda, saameyn kuma le muxuu ahay siyaasadda iyo dhaqaalaha Etoobiya iyo muxuu ahaayey dawladnimadooda qayb kuma lah.
Waaya. Waayahay.
Iyagaa ugu dhul weyn tir ahaana qolada saddexaad qowmiyadaha Etoobiya ayay noqonayaan, haddana saameyn ku leh.
Waaya, Cadaani. Waaya.
Taasaa gumaysiga kuu cadaynaysa.
Waaya. Waaya, Cadaani, dabcan hadda waxay Etoobiya doonaysaa in ay liiska argagixisada ONLF ay ka saarto. Ma la jaan qaadaysaan isbeddelkan guud ee ka socda Etoobiya oo adinkoo qaab nabadeed ku doonaya inaad wax ku maamushaan, ma uga mid noqonaysaan guud ahaan siyaasadda Etoobiya?
Horta annagu tawrad shacbi ah oo Soomaali ah oo goobonimo doon ah oo sharci ah baan nahay. Ma nihin ururka argagixisaa. Xukuumadda Soomaaliya beri laga maqlay sheekada iyo xukuumadda Addis Ababa. 50 dal baanu xafiisya ku leenahay, 50 dal baanu furuuc ku leenahay, dawlado badan baanu taageera, ummado badan baanu yaana aqoonsan. Marka warkaasi waa war beri kasoo yeeryeeri jiray Addis Ababa, marna xukuumadda Xamar buu kasoo yeedhay. Marka dad isku kalsoon baana anagu, kuwa loogu mana sheeganayo argagixisadan iska saaray ma aha. Waan soo dhaweynaa dawladda Etoobiya tallaabada inay qaado. Ummado badan oo dembigaa laga galay oo Etoobiyaan oo kalena way jireen, xarakooy, dhaqdhaqaaqyo kale ama ururo kale iyo qowmiyado kale oo halgamaya oo dulmi tirsanaya oo sidaas oo kale ay xukuumaddii TPLF go-aanka uga qaadatay baa jira. Marka inay ka noqdaan waa tallaabo xagga xaqiiqada usii soconaysa in wadahadal lagu xaliyo khilaafaadka Soomaalida iyo Etoobiya udhexeeya ama dadka Soomaalida Ogaadeen iyo Etoobiya udhexeeya, in lagu xaliyo nabadgelyo.
Waay.
Aad baan usoo dhaweyneynaa, laakiin qole isku kalsoon baan nahay, naloogu mana sheegan maayo keliya waxaanu idinka saaraynaa liiska argagixisada.
Waaya. Waaya.
Anagu liis argagixisada kuma jiro.
Waaya.
Urur caalami ah oo United Nation kaga register garaysan oo shirarkiisa ka qayb gala oo observer ah oo mas-uuliyiintooda iyo xiriirkooda dibadda goob walba taga oo aada ugu naaloonaya taageero moral oo ballaadhan baan nahay.
Waaya. Waayahay, Caddaani, ugu dambeyn, Cabdikariin xilligan xagguu ku sugan yahay, xaggeese dabcan uu saldhigan doonaa?
Cabdikariin kolley waan la xiriiri doonaa insha Allahu. Hadda xor weeye, Addis Ababa joogaa, xorriyadiisa dhaqdhaqaaqana wuu fasaxan yahay. Dowladda Itoobiyana go'aankaasay siisay. Waxaan jeclahay dareerihiisii xeryaha qaxootiga noogu wardambeysay halkaasay jiraan. Marka way soo caddaan doontaa, maalmaha inagu soo socota ayuu caddaan doonaa meesha ugu habboon ee saldhigan doono. Markaana saxaafadda waan la wadaagi doonaa.
Cadaani Hirmooge, afhayeenka ONLF oo telefoonka Asmara Eritrea iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan, wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka tubta siyaasadda loo dhan yahay, iyada oo lagu eegaya ama lagu dabagelaya qodobadii ka soo baxay shirkii Baydhabo dhowaan lagu soo gebagabeeyey iyo diyaargarowga shirka ka dhici doona magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Biljamka, kaasi oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, gaar ahaan amniga, ayna ka qaybgelayaan waddamada Soomaaliya taageera iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qudhoodaba. Markii uu shirkan soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xaamud.
Galabta waxaa isugu yimid ay bisha 2deedii July tahay shirkeenii caadiga ahayo isbuucla ahayo isniin walba dhici jiray siyaasadda arrimaha loo dhan yahay. Shirkan wuxuu ku saabsanaa dabagalkii shirkii amniga qaranka lagu qabtay Baydhabo bishii hadda lasoo dhaafay, uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Arrimo muhiima ka soo baxay. Marka shirka annagan wuxuu ahaa inaan dabagal ku sameyno arrimahaas ka soo baxay, wasaaradihii arrimahaas u quseeyey inay ay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo muhiim ahaa in doona shir mardhow ka dhici doona magaalada Xamar bisha 4teeda iyo 5teeda, ay isugu imaan doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddiga wadaxaajoodka xuduudaha, wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ka xaajoon doona sidee loo dardargeliya arrimahaas. Waxaa kaloo meesha laisku soo qaaday safarka dhowaan imaan doona ay madaxweynaha hogaamin doono ee Somalia Partnership Forum yidhaahdo oo lagu qaban doono magaalada Bruxelles.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud oo ka warbixinayey shirkii tubta siyaasadda loo dhan yahay ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Barnaamijka dabagalka ayaa daawanaysaan. Buurta Gacan Libaax waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweyne ay lahaayeen mid ka mid a beelaha dega Somaliland, gaar ahaan beesha Garxajis, waxaana laga soo saaray ilaa warmurtiyeed ka koobnaa ama war-saxaafadeed ka koobnaa 8 qodob, kuwaasi oo looga hadlayey xaaladda guud ee Somaliland iyo go'aanada ay beeshaasi ka qaadatay sida hadda ay wax u socdaan. Waxaana shirkaasi uu socday muddo dhowr cisho ah, iyadoo ay ka qayb galeen waxgaradkii siyaasiyiinta beeshaasi, kuwaasi oo tirsanaya in aanay qaybtii ay ku lahaayeen maamulkaasi aan la siinin. Waryaheena Cidruus Cabdulaahi Bershiya ayaa warbixintan marka hore inooga diyaariyey.
Shirweynahani oo lagu magacaabo Tol Wanaajatu ayaa muddo ku dhow 10 maalmood ka socday buurta Gacan Libaax oo ka mid ah goobaha ugu quruxda badan Somaliland, taasi oo ka tirsan gobolka Saaxil. Shirkaasi oo 24kii bishii Juun ee aynu soo dhaafnay ka furmay buurta Gacan Libaax ayaa waxaa ka qayb galay ergey kala duwan oo ka kala timid dibadda iyo gudaha dalkaba, kuwaasi oo gaadhaya 800 oo ergey, siyaasiyiin ka tirsan beelweynta Garxajis, salaadiin, odayaal iyo dhalinyaro tiro badan oo dhammaantoodba ka kala yimi gobolada Somaliland ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa shirkaasi. Gunaanadkiisina waxaa lagu maamuusay qaar ka mid a beelaha dega Somaliland si ay goobjoog uga ahaadaan gunaanadka shirkaasi.
Barbilow gunaanadka shirkaasi waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qodobo 8 ah oo intii uu socday shirkaasi laga soo saaray, kuwaasi oo ku saabsanaa dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, saami qaybsiga xukuumadda, sharciga dastuurka iyo arrimo kale oo dhowra. Waxaana faahfaahiyey qodobada shirkaasi ka soo baxay xogayaha shirkaasi Xasan Xuseen Faarax.
Shirweynaha beelaha beelweynta Garxajis asagoo ka duulaya dhammaan qodobada dhaliilaha ah ee kor ku xusan ee maanta dalka ka jira, wuxuu soo saaray go'aamadan hoos ku xusan oo loogu talagalay saxaafadda ama warmurtiyeedkii shirka ah. 1, qodobka koowaad, shirweynaha beelaha Garxajis ee Tol Wanaagsan 2 ee ku soo xidhmay maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii toddobaad 2018 buurta Gacan Libaax, wuxuu caddaynayaa in si buuxda shirweynuhu la isula qaatay midnimo buuxda oo Garxajis. 2, beelweynta Garxajis waxay caddaymo buuxa u haysaa in madaxda sare ee dowladda iyo dhammaan qaab dhismeedka dowladda ee madaxweynuhu soo dhisay markii la doortay, sida golaha wasiirada, dhiijiyada, agaasimo waaxeeyada, madaxda hay-adaha madaxa bannaan, hogaamada ciidamada kala duwan iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan shaqaalaha dowladda, 65% ay ka soo jeedaan ama ka tirsan yihiin beelaha isu bahaystay xaqdarrada, taasoo ah xaalad aan u cuntami karin beelweynta Garxajis iyo beelaha kale ee reer Somaliland midna. Sidaa awgeed waxaanu soo jeedinaynaa in se degdeg ah oo aan daahir lahayn loo saxo loona bedelo cadaalad darradaas oo ah mid aanay Somaliland kusii jiri karin. Qodobka saddexaad, beelweynta Garxajis waxay ku heshiisay inay tala kula noqoto dhammaan beelaha Somaliland si loo gaadho ama loo helo Somaliland la wada leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka afraad, beelweynta Garxajis waxaa u caddaatay in khayraadkii dalka, maalgashigii dibadda, kaalmooyinkii caalamiga ahaa iyo dhammaan qandaraasyadii dalka aan loo sinayn oo si gaar ahna loogu xidhay dad gaar ah, taasoo aan waafaqsanayn dastuurka dalka, abuurtayna kala sarrayn dhaqaale iyo in hantidii dalka gacanta loo geliyey dad gaar ah. Qodobka shanaad, shirweynaha beelaha Garxajis wuxuu madaxweynaha u soo jeedinayaa kuna adkaynayaa in dastuurka qaranka la furo si beelaha darafyada Somaliland ee cabashadoodu inta badan soo noqnoqotay iyo beelaha kaleba xuquuqdooda dastuuriga ah ay u helaan, awoodda hoggaaminta dalkana loogu sinaado. Qodobka lixaad, waxaa cad inay isku milmeen saddexdii waaxood ee qaabdhismeedka qaranku lahaa, sida waaxda fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Sidaa awgeed beelweynta Garxajis waxay ku baaqaysaa in dib loogu soo noqdo ku dhaqanka dastuurka dalka, saddexda waaxoodna kala madax bannaanaadaan. Qodobka toddobaad, beelweynta Garxajis waxay dhiiggeeda iyo dhuuxeedaba u shubtay jiritaanka madax bannaanida dalka Somaliland si loo helo dal la wada leeyahay, ayadoo tiro ka badan 10,000 oo geesiyaal ahi ku weyday, tiro kale oo intaa ka badanna kaga naafowday. Sidaa awgeed beelweynta Garxajis waxay digniin culus u diraysaa cid kasta oo madaxda qaranka ka tirsan oo beeshan ku eedaysa qarannimo dumis ama qaran dumis ku eedaysa. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeya bayaankan ama warmurtiyeedkan, beelweynta reer Somaliland, bulshada reer Somaliland ee nabadda jecel waxay markhaati ka yihiin in dagaalka labada sano ka soconayay deegaanka degmada Ceel Afweyn ilaa haddana socda ee u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah aanay dhex ka ahayn dowladda Somaliland ee maanta jirta iyo dowladdii ka horreysay midkoodna. Sidaa awgeed ugu horrayn beelweynta Garxajis waxay baaq nabadeed u diraysaa labada beelood ee dirirtu ka dhaxaysa ee walaalaha ah, ayagoo leh caqligiinnu ha garto dhibaatada guryihiinna taalla. Madaxweynahana waxaanu ku adkaynaynaa.
Waayahay, wariyaheenna Cidaruus Bershiya oo inoo soo gudbinayey warbixintaasi ku aadan shirkii beesha Garxajis ee buurta Gacan Libaax lagu soo gabagabeeyey.
Ayuu ahaa iyo qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Waxaa telefoonka Hargeysa ku jira Maxamuud Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Maxamuud, haddii aad i maqli karto, dabcan waad aragtay ama waa dhegaysatay qodobada ka soo baxay shirka lasoo gabagabeeyey. Markaad eegto qodobadaasi, dhaliisha iyo cabashada isugu jira, ma garowsan tihiin adinku?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu ra'yigeygaad soo weydiiseen baan umalaynaya, hadda idinkama haysto inaan xisbigii afkiisa ku hadlo. Horta dee waa 8 qodob baa ka soo baxay beesha aada u qiimo badan ee kamida beelaha rukumada Somaliland u ah, mar walbana wanaag laga filayey oo isugu jirtay culamaauddiin, dhaqan, siyaasiyiin. 8 qodob bay soo saareen. Waxaan aaminsannahay anagu in 8da qodob dee dad anagu waxaanu dhaqan u leenahay Somaliland haddaan nahay isdhegeysad, kala garqaadasho iyo dood. Wixii qaranka dan u ah ee qaranka anfacaya ee dowladnimada anfacaya ee dhidibada usii adkeynayana waa laga dhegeysanaya. Wixii qaranka xagaldaacinaya ee dastuurka ka hor imanayana dee laga dhegeysan maayo. Qodobo fiican baa ku jira oo doodaha anigu aan hadda aan laxadadan aan eegnay ilaa shalayta waxaa kamid ahaa dee cabashada ku saabsan in la furo dastuurka dalka si beelaha darafyada axdi maaragtay ay uga qayb qaataan dowladnimada. Dee waa dood, waa lala eegayaa, dowladday u taallaa, golayaashay u taallaa, xukuumadday u taallaa, aqoon-yahanaday u taallaa. Waa wixii wanaagna waa lala qaadanaya, wixii aan wanaag haynin qarnimada dhaawacayna waa lagala xiwaaraya.
Laakiin Maxamuud,
Marnaba waxaan suurto gelaynin in dib loogu noqdo axdi qarameed. Waayo 27 sanaan dowlad nahay, caalamkii baanu ka haysanaa wada shaqayn, golayaal baanu leenahay, madaxweyne la doortay baa dalkii xukuma, kii koowaad maahane waa kii shanaad. Axdi qarameed iyo ree waa taanu kusoo gaadhnay ee aan dowladnimada ku hananay. Hadda waxaanu hiigsigayga waa dowladnimo taam qaada, one man one vote baanu samaynay oo Somaliland laga sameeyey. Waa tay hiigsanaysa Soomaaliya aanay haynin, waa ta Africa meelo badan u dhiman. Marka axdi qarameed lagu noqon maayo oo qodobkaas oo kaleeta uu yaro jabnaa, laakiin intii cabashaha iyo ay keeneen dee waa lala eegaya.
Waayahay, dabcan haddii aad ogashihiin inaad dastuurkii dib u furtaan, muddo ayay taagneed arrintan, waad og tahay, ilaa xukuumaddii hore Siilaanyo oo ay soo jiitamaysay iyo markii Somaliland iyo Khaatumaba ay heshiiyeen. Marka soo lama dhihi karo xukuumaddan xisbigan Kulmiye uu dabcan hormuudka u yahay way ka cagajiidaysaa in dib loo eego dastuurka ama dib loo furo?
Maya, anigu horta dee weli go-aan anigu aan ridi kara amaan teleconference ku ridi kara maahan dastuurkaa loo furaya, laakiin waa dood macquula. Dastuurka dib ma u eegnaa oo wax ma ku kordhinaa, waa dood macquula weeyaan. Go-aankeeda laakiin aniga wax ii yaallo aan halkaan kaga qaadan karo maahan, ee doodda idinkala qayb geli karaa. Waana isburinayaan labada qodob ee 5 iyo 6, maxaa 6 iyo 7, muxuu ahaa 5 iyo 6 baan 5 iyo 6. Furitaanka dastuurku waa dee wuxuu haystaa majarihii dowladnimo iyo wixii aanu dhiganay oo aanu ka wada doodayno weeyaan. Laakiin axdi qarameed oo loo noqdaa dee markaa dastuurkii kasoo horjeedaa taasi.
Dabcan cabashada kale ee beeshu qabto waxaa ka mid ah in cadaalad darri ay tirsanayaan iyo inaan loo sinayn hay-adaha dowladda, dhinaca shaqaalaha iyo dhinaca horumarinta deegaanada intaba. Arrintaa ma kuu muuqataa?
Arrintaas beelo badan baa qaba, waa la isaga imanayaa oo hadday gar helaan dee dawladdu inay leeyaan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay miskii garta ma imanin, la islama eegin, la islama xisaabtamin. Goboladu iyo dalka iyo dawlad dhexe iyo dawlad hoose iyo dhinac walba weli la islama xisaabtamin oo in miis laysoo hor fadhiistay la islama eegin. Waa cabasho fiican way soo gudbin karaan arrintaana. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha qaranka Somaliland waa nin taariikh togan ku leh dalkan, yaqaan dhaqankiisa, soo xukumay, joogi jiray muddo badan, Dalka ka shaqeeyey wuu la eegaya insha Allahu tacaala, dee xaquuqdooda way ka doodi karaan.
Miyay mudan yihiin beelahaasi, Maxamuud? Dabcan waxaad ku shaabadeynaysaan amaad ku riixaysaan Soomaali weyn, marka inay arrintaa wax ku waayaan miyay mudan yihiin?
May, anigu waxaan kuleeyahay, anigu kuma riixo wixii la arko ee ninkii dee Soomaali weyn aaminsan Soomaaliyuu tagaa. Kaasi meeshani waxay ku dooday oo qodob macquula. Annagu qarankan Somaliland baanu aaminsannahay ee yaan Soomaali weynna lagu xagin. Taas waa macquul baan aaminsanahay, aniga kuma riixaya. Anigu way fiicneyd markuu musharax ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi dee xisbiga Wadani uu hogaaminayey arrintaa kaftanka iyo isku ruuxa ay tiri inuu iscadeeyo o yidhaahdo anigu haddaan Cabdiraxmaan ahay wax xidhiira lama lihi Soomaaliya, yaan laygu nabin, yaan lay odhanin xidhiir buu la leeyahay. Xoogaa waxaa inuu ka gows qabsanaya arrintaa.
Ma inaga laftirkeena ma hayno meel uu ku leeyahay Soomaaliyaan xiriir la leeyahay, Maxamuud?
Marka xaq bay uleeyihin, laakiin inay maaragtay ay yidhahdaan anigu qaranka Somaliland baanu aaminsanahay inay yidhahdaan.
Way qodobka shanaad dabcan waxa uu dhigayaa ama ay soo saareen beelahan waxay tahay in beelaha Somaliland shir loo dhan yahay dib la isugu soo noqdo oo axdi qarameedkii iyo dastuurkii lagu heshiiyey dib loo eego. Haddii ay dadku wax tirsanayaan, qodobadii iyo waxyaabihii lagu heshiiyana la baal maray, miyaanay xaq u lahayn in arrintaa ay dib loo eego, dadkuna ay ka doodaan?
Annagu dawlad baanu nahay, golayaal baanu leenahay, madaxweyne la doortaanu leenahay, way ka mid yihiin golayaashay ka mid yihiin. Maanta 27 sano dib u noqon mayno, ma qabo inuu qodobkaasi sax yahay. De waa walaalahayo 8da qodob hadda waa naga dhexeeyaan. Mar haddii ay shirkoodii 800 ay ka soo baxeen oo ay banaanka yimaadeen, waa wax naga dhexeeya. Dastuur baynu leenahay, golayaal baynu ku sixi karnaa, golayaashaa la geyn karaa cabatinka, waa laga doodi karaa, madaxtooyadaa la hordgeyn karaa, madaxweynaha la hordhigi karaa, guurtigaa loo geyn karaa, maxkamadda saraa la geyn karaa. Wixii cabatina qaab dhismeed dawli ah oo caalamku la macaamilo baanu nahay. Ma aaminsana inaan ku noqon karno ama ay saxba tahay in lagu noqdo dhamaad.
Eedaha jira, Maxamuud, dabcan waxaa kaloo ka mid ah in mashaariicda loogu talagalay in si siman deegaanada Somaliland looga hirgeliyo aan sidii la rabay arrintaa loo fulinin, oo deegaanada qaarna loo badiyey kuwana lagu yareeyey, taasna ay caqabad noqotay. Markaad eegto arrimahaasi iyo kuwa kale hadda taagan, miyaanay walwal ka qabin in ay howlahaasi saameyn ku yeeshaan nabadda iyo nidaamka ka jira Somaliland haddii aan deg deg wax looga qaban?
Wixii eedeyna caddayn bay u baahan tahay baan ku yidhi, horaan kugu sheegay. Haddaa dee muduci muduci caley baa taqaanaa, oo hadday dee eedeyn lasoo dhigo inaan haydaa loo sinayn, inaan shaqada loo sinayn, inaan horumarka loo sinayn, inaan deegaanada loo sinayn, dee caddayn bay u baahanaysaa. Madaxweynaha qaranka Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba way soo dhaweynayaan in wixii dood ah ee macquula in laisla eego. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay marnaba inaan axdi qarameyn aan lagu noqonaynin. Waxaan aaminsanahay in tabashadu cid walba ay ku jirto. Anigu deegaanka ay qodob ka soo saareen baan ka yimid, deegaanka Ceel Afweyn dee dhibaatadu haysato, aan ku dhashay, reer Sanaag baan ahay. Anigu tabasho waan qabaa, cid kasta tabasho way qabi kartaa. Ma ahan tabashadu wax qarannimada Somaliland duminaya, mana ahan wax dib noo raraya annaga.
Xiisadda iyo colaadda Ceel Afweyn xukuumaddu waxaa lagu eedeynayaa inay door ku leedahay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Xukuumaddu amnigay mas-uul ka tahay. Madaxweynaha qaranka Somaliland iyo xukuumaddiisu amnigay mas-uul ka yihiin. Wax kasta oo amniga waxyeeleynaya oo dhaawac iyo dhimasho abuuraya iyagu dhib ku haya. Caqliga bini aadmiga geli mayso xukuumad baa dalkii ay xukumaysay ka dhex wada dagaal ama dagaal ogayaal ah. Arrimaha noocaas oo kaleetana masale sharciya oo islaamiyaba soo gelayso. Haddii dee aad wax eedeyn timaad samayso, falyatabayinu, waa inaad caddaysaa oo caddameeda aad la timaadaa oo aad cidaad ku eedeynayso. Cagsigeeda waxaa ka mid ahaa qodobada in wasiirada qaarkood ay dagaalka hurinayaan. Qolada kaleete deegaanka dhibka ku dhacay oo anigu reer baashaan kasoo jeedan waxay qabaan in wasiiradani ay iyaga Wada xidheen ama dhacdayba 70 nin baa laga xidhay. Ciidanku wuu galaa iyaga, deegaankooduu tagaa.
Way.
Hal labada dhinac laga dhingadeeyo kale weeyaan, dhinacna uma fiyooda. Waxa weeyaan eedeyntaasna way jirta.
Way.
Marka arrimaha eedeynta ah waxay u baahan yihiin bayina.
Way. Maxamuud Raage oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ahna xubin ka tirsan xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye oo telefoonka Hargeysa iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Qaalida Makeeyaha farsamada iga caawiyey. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale saaxiibada ee barnaamijka soo saaridiisa gacan iga siiyey, gaar ahaan agaasimaha Universal ee Somaliland Maxamed Caabi Digaale. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.